Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Hadan oo kale aad ka daawataan Raja Sports marka laga soo tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana kusoo qaadanaa alaba warbixinada iyo sheekooyinka marka ciyaaraha ay taagan. Waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyin ay u badan tahay arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, soo laabashada kulamada ee horyaalada qaar ee Premier League iyo weliba horyaalka wadanka Spain. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko cajiib ah, tababare hore oo ciyaaryahankiisa ku xogan u noqonaya. Sheeko xiiso badan ayaan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha idinkugu soo gudbin doonaa, iyo shan kooxood oo Premier League oo xiiseynaya kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris City Germany. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka muuqaalka ciyaaraha intuu hawada ka baxaya. Dhanka kaameraduna waa saaxiibka Ibrahim Caruus. Mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waayahay saaxiib yaal, barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha ayaana baqaadi doonaa. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaa waxau noqon doonaa xidiga ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa markaan doonaya inuu u dhaqaaqo dalka Italy iyo weliba kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Xidiga lagu magacaabo Luka Jovic oo reer Serbia weerarka ka ciyaara ayaa waqti yar uu ku sugan yahay gegida Bernabeu Stadium waxa uu ku noqday ciyaaryahan ee ku niyad jaba marka laga hadlo in weerarka Bernabeu uu soo muujiyo waayihiisii Jarmalka siduu ku ahaa ciyaaryahankan. Xidiga lagu magacaabo Jovic ayaana 60 milyan ugu fadhiya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uuna noqday xidig ku fashilma imaatinkiisa garoonka Bernabeu Stadium. Milan ayaa markaana doonaysa inay soo qaataan oo ay ka faa'iidaysteen ciyaaryahankan, laakiinse lama hubo Real Madrid inay xidigan iibinayso, balse xidigan ayaa qudhiisa doonaya in xagaaga soo aadan uu xitaa ku baxo ama waxaana xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Milan si lamid ah kooxo badan oo ka dhisan dalalka kale horyaalada ayaa sidoo kale laga xiiseynaya sida Premier League. Napolina way ku jirtaa, taasoo luminaysa mid kamid ah ciyaartooydeeda weerarka ku ciyaara, xidiga lagu magacaabo Daniel Martinez, waxayna doonayaan inay soo qaataan Luka Jovic si ay bedel ugu dhigaan. AC Milan waxaa ka dhaqaaqaya xidiga lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, taas ayaana keenaysa in kooxdan ay soo qaadato xidig kale oo booskiisa buuxiya. Xidigo badan oo sidoo kale Serie A-da waxaa jiray heshiisyadooda dhammaanaya 1da July marka la gaaro, taas oo ay su-aal badan la iska weydiinayo halka ay xidigahaasi aadi doonaan iyo halka ay u tiirsanaan doonaan markay imaato dhanka dhaqaalaha, maadaama heshiisyadooda ay ku egyihiin 1da July. Waxaa kamid ah Zlatan Ibrahimovic oo Milan ka tagi doona marka 1da July la gaaro, xidiga Denis Martinez oo isna Napoli ka dhaqaaqi doona, walow weli heshiis uu saxiixin ciyaaryahanka Belgiumka. Napolina ay haysato in xidigeeda ay heshiis cusub ka saxiixata si uu usii joogo San Paolo Stadium. Sidoo kale xidigaha amahda ku jooga caasimadda ee Mkhitaryan iyo Smalling ayaa labaduba laga yaabaa inay usoo laabtaan Premier League, kuwaas oo Roma ku jooga, ama sidoo kale wiilka lagu magacaabo Dejan Parma amaahda ku jooga ee iska leedahay kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa isna laga yaabaa inuu sii xirnaanin maaliyadda kooxda Parma uu imaado kooxda kubadda cagta ee Juve. Waana su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo 1da July ee isbuucyada soo aadan marka la gaaro: masii ahaan doonaan ciyaartooy sii xirnaada maaliyadaha hadday xiran yihiin, mise xidigahan heshiisyadooda ayaa lagu soo gabagabeyn doonaa isla 1da Luulyo ama 1da Julayo? Warbixinada kale ee ciyaaraha ayaan sii fiirin doonaa. Jean-Clair Todibo, xidiga Schalke amaahda ku jooga ee iska leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa sheeko cajiib leh soo bandhigay kadib markii xidigan waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in uu jiro sharci la yiraahdo sharciga Messi, kaas oo saameyn ku leh dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in xidig lixda jeer Ballon d'Or haysto markay imaato taxadirka caafimaadkiisa ee Barcelona aada u ilaaliso, weliba aan loo sameynin tackle ama faulo lagu galin inta tababarka kooxda lagu jiro. Sidoo kale kooxda iyo ciyaartooyda ay ka damqadaan markii foul lagu galo inta ay socdaan ciyaaraha oo xidigan ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii ahaan leed kulamada laga ciyaara dalka Spain ama kuwa Yurub. Aad ayayna ugu qeeliyaan garsoorka si loo bixiyo calaamad marka Messi lagu galo foul. Xidigan ayaa sheegay: "Dhammaantiin waxaan ognahay in xidigan uusan dhaawacmin, waana sababta inta badan tababarka kooxda Barcelona ay ugu ilaaliso in ciyaaryahankan lagu sameeyo foul halis ku ah ama dhaawici kara ciyaaryahanka."
Waxaa jira dhowr jeer oo aan faawulo aan xidigan ku sameeyey, laakiinse aan ka taxadirayay inaan ilaaliyo, ayuu yiri, xidiga caafimaadkiisa. Messi aada iyo Barcelona u ilaalisaa marka laga hadlo 15kii sane ee ugu dambeeyey ciyaaryahankan uu kula guuleystay kooxda ilaa iyo 10 koob oo ku jiro horyaalka La Liga iyo weliba afar jeer oo Champions League. Manchester City ayaa xaqiijisay tababarihii bedelay ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, kaas oo hadda ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ah ee kooxda reer waqooyi ama waqooyiga London ka dhisan ee Gunners. Tababar Mikel Arteta ayaa kasoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Manchester City kadib markii uu la wareegay shaqada uu ka tagay Unai Emery. Juan Manuel Lillo oo asna dhalasho Spanish heesta ayaa markaa noqonaya ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ah ee Manchester City, Pep Guardiola caawiye u noqon doona, kaas oo waqti yar ay ku wada qaateen dalka Mexico markaasuu tababaro ahaa Juan Manuel Lillo oo Pep Guardiola kulamo yar uu ka ciyaaray horyaalka Mexico uu ninkan kasoo horshaqeeyey. Macalinkan ayaa kooxo badan oo waaweyn ah soo leeliyay, ilaa iyo 16 kooxood oo kala duwan ayuu tababaro usoo noqday, halka caawiyaal uu kasoo noqday dalka Chile iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sevilla, isigoo hadda noqonaya tababaro caawiyaha kooxda kubadda cagta ah ee Manchester City. Weli waxaad daawanaysaan, saaxiibayaal, barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Waxaana markaan eegi doonaa Arsenal ayaa qorsheynayso inay heshiis ka saxiixato xidigeeda lagu magacaabo Aubameyang, kaasoo weerarka uga ciyaara 12 bilood ayaan ka dhiman qandaraaska uu kooxda kubadda cagta Arsenal kula jiro ciyaaryahankan. Kooxda Arsenal waxay ka carareysaa inay qarashaad iyo xidigo cusub ay suuqa ka raadiso, maadaama xaaladda kala guurka hadda lagu jiro ay saameyn ku yeelatay ama xaaladda dhaqaalaha ee dunida soo wajahday ee saameynta coronavirus, taas oo keentay in ciyaaryahankan hadda ay wadahadal la furaan asiga iyo aabihiis iyo wakiilka ciyaaryahankan. Arsenal waxay doonaysaa xidigan 97da kulan u saftay tan iyo markii January 2018kii uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund in ay kooxda ku siiyeysa, waana kabtanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee xilligan hogaaminaya. Mikel Arteta ayaana ka qayb qaadanaya ee leeyahay ololaha Aubameyang looga saxiixayo heshiis cusub oo kooxda kusii joogo. Napoli waxay wadahadalo kula jirtaa xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Xidigan ayay doonayaan inay soo qaataan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Napoli, waxayna xidiga garablaha kooxda kubadda cagta ee Valencia ay weydiisteen qiimaha ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ah ee Valencia inay ku dirto ciyaaryahankan. Kooxda Valencia waxay qorsheynaysaa in ciyaaryahankan 20 jirka ay kaash ku qaadatay, maadaama heshiiskiisa 2021ka uu ku egyahay ciyaaryahanka. Napoli waxaa la xiiseynaya kooxo badan oo ciyaaryahankan doonaya inay soo qaataan, waxaana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ronaldo ayaa laga yaabaa inuu isaga tago Turin ayaa la leeyahay, sida wararka xanta ay soo baxayeen tan iyo bishii May. Ciyaaryahankan ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Juventus tan iyo markii 2018kii uu kusoo biiray. Xidigan ayaa 53 gool u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ee reer Portugal, kaasoo kamid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida hadda ay kooxda kubadda cagta Juventus haysato. Tan iyo bishii May, 35 jirkan ayaa la xiriirinaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juve, laakiinse lama oga waxa kasoo bixi doona marka xilli ciyaareedkan uu dhamaado. Gabagabada barnaamijka ayaan maray. Shan kooxood oo ka ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska ay hogaaminayso kooxaha Arsenal iyo Everton ayaa xiiseynaya kabtanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Thiago Silva. Xidiga PSG oo waqtigiisa sii dhammaanaya, 8 sano uu kusoo qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ah ee Parc des Princes ee Paris Saint Germain, ayaa markaan iskaga tegaya marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan ama guud ahaan lasoo gabagabeeyo xilli ciyaareedkan. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Paris ay u sheegtay inay heshiis kordhin u sameynayna ciyaaryahanka, taasoo keenaysa in si xura uu ugu baxo. Kooxo badan ayaana markaan u qaltaagaya oo uu hogaaminayo tababariisii hore ee Carlo Ancelotti, kaasoo macalinka ah kooxda Luxembourg ku ciyaarta ee Everton. Lama oga in kooxahan ay soo qaadan karaan iyo xidigan inuu Yurub sii joogi doono. Waxaa laga yaabaa warar qaar ay leeyihiin in Asia ama dalkiisa Brazil uu dib ugu laabto, maadaama xidigan uu ku jiro waqtigiisii gabagabada kubadda cagta. Saaxiibayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Cabdiraxmaan Axmed Faarax ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa saaxiibka Ibraah Caruus. Intaan kulmi doono barnaamij caankan oo kale ah, waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.